Waxa weeyaan ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ka qaybgelaya saraakiishii lasoo xulay oo ka qaybgalaysa shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Gaashaankoodu waa calanka jawaxo. Halkaad kala socotaana waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya. Waxaa halkaas soo gelaya saraakiishii gabdhaha oo ah qaybtii u dambeysay ee ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Halkan waa shirkii howlkii shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha toddobaad 1deedii, ayaa waxaa si toosa uga furmay shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa si toosa oo live nooga daawanaysaan Ilays TV oo idiin soo bandhigi doonto barnaamijyada inta uu socdo shirkan oo ah shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta. Waxaana si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan. Barnaamijyada halkaa.
Afar magac ku caano, casariyo cagaaro, cidii cadaydiyo buluugo, ummad waliba caadiyo dhaqaniyo carayo degaaniyo sumad lagu caddeeyo cudurka ugooya. Afar magac ku caano, casariyo cagaaro, cidii cadaydiyo buluugo, ummad waliba caadiyo dhaqaniyo carayo degaaniyo sumad lagu caddeeyo cudurka ugooya. Ciribka geeska Afriko, caynadii Soomaalo, baxalkii curadadayo, caanadii badaayo, aan ku caafimaade, cudurka iga daweeyo. Cadadkii qur-aankiyo duca lagu casheeyo, calankii dalkaygo, calankii dalkaygo, cirkaa sare ka walacle, cirka sare ka walacle, cirkaa sare ka walacle, cirka sare ka walacle. Afar magac ku caano, casaniyo cagaaro, xidigtii cadaydiyo buluugo, ummad waliba caadiyo dhaqaniyo carayo degaaniyo sumad lagu caddeeyo cudurka ugooya.
Waxaa lama huraana in aynu dul marro ajandaha ama qaabka uu ku soconayo shirweynuhu maalinta koowaad. Sida laydigu soo gudbiyey heestii caalanka aynu hadda ka gudubnay, waxaa xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, la qabadsiinta arrimaha amniga iyo nidaamka shirka oo in badan ka hadalay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii wax dheeraada jira lagu dari doono. Waxaa xigi doona oo qodobka xiga uu noqon doono soo bandhigidda barnaamijka shirweynaha oo faahfaahsan oo ay soo jeedin doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirguddoonka. Waxaa xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khudbad uu soo jeedin doono guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya oo weli guddoomiye ka ah inta uu ka imaanaya isbeddel. Waxaa xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamij suugaaneed oo ay inoo qaadi doonaan ama inoo mateli doonaan kooxda fanka. Waxaa xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nasasho gaaban ama biririf yar. Intaa kadib markii laga soo noqdo nasashada, waxaa xigi doona ama la geli doonaa dhumucda ajandaha maanta shirweynaha oo ah in ay warbixiyaan guddoomiyeyaasha hoggaanada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sida arrimaha ciidanka, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha abaabulka, arrimaha siyaasadda, arrimaha warfaafinta, samafalka iyo daryeelka, xidhiidhka dadweynaha iyo garsoorka. Waxaa inoo xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qadada iyo salaada duhur. Waxaa xigi doona erayo kooban oo ay soo jeedin doonaan marti sharafta lagu marti qaaday shirweynaha saddexaad ee Jowhar. Waxaa xigi doona dhextaal suugaaneed iyo nasasho gaaban oo isku jira. Waxaa xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, warbixinaha jaaliyadaha.
Gumaysigu ha dhaco! Gumaysigu ha dhaco! Guulaysta. Sharafta xubnaha kale ee maanta halkan ama shirweynaha saddexaad ee jabhadda ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idinku salaamayaa. Runtii waa munaasabo weyn oo fiican. Shirkan shirkii ka horreeyey ee ahaa shirkii labaad waxaan ku qabannay geed hoosti Bilicilcayn meel la yidhaah ayaan bishii Sebtembar ee 1998 ku qabanay. Runtii inkasta oo dadka ka soo qayb gala ay yaraayeen, haddana si aad iyo aad u fiican ayaan waajibaadkii markaa shirka horyaalla u fulinay. Marxalad dheer iyo safar dheer baynu soo gallay oo aynu soo wadnay howlaha halganka. Maalintaa laga bilaabo ilaa hadda waa 20 sannadood iyo weliba dheeri baan u malaynaya. Howlaheennii inkasta oo shirweynaha loogu talagalay inay qiimeeyaan howlaha, haddana runtii guudka markii laga fiiriyo in si guule aanu hawsha ku soo wadnay yaan runtii dareensannahay. Hawsheenoo si fiican ay u socotay, yoolkii la higsanayeyna ay hawsha higsanayso ay ku socoto. Maanta marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirweynihii saddexaad ay isugu timaado ummadda reer Ogaadeeniya iyagoona ka leexanin yoolkii ay maalintaa astaysteen oo ahaa inay ummadooda gumaysiga ka saaraan. Kama leexanin. Si fiican baynan hawsha u soo wadeen muddadaas iyada ahee dheer ee 20-ka sannadooda. Ee runtii sidii ay guddigu ay sheegeen, nidaamka shirarkeenu ma ahayn inay 20 sano ku qabsoomaan, ma ahayne duruuftaa keentay in wakhtigaa dheer iyo howlihii ina hor yaallay oo adkaa iyo duruufta aynu ku jiro oo aad iyo aad u adkay yaa keentay in shirweynaha hadda uu inagu soo gaadho 20 sannadood in la qabto. Calaa kulli xaal, howlaheenu siday u soo socdeen, waxyaabihii aynu qabannay iyo guulihii aynu gaadhnay iyo ummaddeenna sidaynu muddadaa u soo hagnay ama sida aynu u soo wadnay, warbixin kooban, aad iyo aad u kooban, oo arrimaha Yani muhimkaa taataabanaysa ayaan halkan ka soo jeedinaynaa. Waxaana soo jeedinaya guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Ismaaciil Cumar baa soo jeedinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, sida guddoomiyuhu sheegay baan runtii ugu faraxsannahay shirweynahan habka uu socdo bishishinkiisa. Waxaan si gaara anigoo ku hadlaya dee afkii guddoomiyaha iyo afkiinaba aan ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada oo runtii siduu jananku sheegayay mucjiso ah, yacnaa markii aadan haysanin duruufihii wax lagu qaban lahaa oo dhan markaad sidan oo kale usoo samayso. Waxaa kaloo dee mahad gaara iskale dalkan aynu joogno Eritrea oo iyagu noo iyaga la'aantood. Guddoomiyuhu waa siduu hadda sheegay, qudhac weyn buu ahaayo, weliba aan waari kari weynay oo meel qorax meel waxaasa oo yar weyn baa shirka lagu qabtay. Maantana dee halkan waxaa inoo suurageliyey dadka dalka aan walaalaha nahay, saaxiibkeena ina siiyey, iyagana waa qadarin. Khudbadda guddoomiyuhu siduu sheegay iyadoo kooban, waa waxaad og tahay makuu sheegaa iyo ku baraarujin ayaan akhriyayaa. Marka haddaan meelaha qaarkood istaagadii anigu ma qorin, guddoomiyaha qoree, waan yar dhuuxaamayaa, raalli ahaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halgamayaalka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, xildhibaanada iyo mudanayaalka marti sharafta ah ee ka soo qayb galay halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, halganka gobonnimo doonka Ogaadeeya wuxuu ka mid yahay kuwa ugu taariikh dheer adduunka. Wuxuu soo maray marxalado kala gedisan isaga oo la iska caabinayay dhulballaarsiga iyo dhulballaarsiga xabashida iyo dhulballaarsiga xabashida qarnigii dhulballaarsiga xabashida qarnigii 16aad iyo gumaystayaalka ay ka mid ahaayeen kuwii Yurub ee Geeska Afrika qaybsaday dhammaan qarnigii 29aad. Waxaa qarnigii 19aad waxaa ka mid ah waxaa ka mid ahaa dadka qaybsaday gumaysiga Itoobiya oo si toos ah uga qayb galay qaybsanka aagagaas, iyada oo uu gargaar dhaqaale, mid hub iyo mid siyaasadeed, gargaar dhaqaale, mid hub iyo mid siyaasadeed ka helaysa dalalka Yurub ayay qabsatay Ogaadeeya. Si uu uga hor tago gumaysiga gobonimo doonka gumaysi, si uu uga hortago gumaysiga ayuu iyo dhulballaarsigiisa, wuxuu shacabka markiiba bilaabay iska caabin iyo kacdoon gobonimo doon ah, kaas oo ka mid ahaa kii Soomaali Weyn ee ujeeddadiisu ahayd xoraynta iyo midaynta geyiga Soomaaliyeed oo uu qabsaday oo u qaybsanaa shan gumaysi. Arrintaa waxaa arrintaa waxaa arrintaas waa wax arrintaa waa wax arrintaas waad ogtihiin oo ku sii dheeraan maayo. Markii halgankaa wadajirka ah lagu guulaystay in la xoreeyo laba qaybood oo shantii Soomaaliyeed ka mid ah, waxaa bilowday marxaladii labaad ee halganka gobonnimo doonka Soomaalida Ogaadeeya oo halkiisii ka sii socday. Wejigan cusub ee bilowday wuxuu ahaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Sida aan horay u sheegnay, halgankii marxaladii hore waxay ujeeddadiisu ahayd xoraynta Soomaali Weyn iyo midaynteeda. Markaas waxaa muuqatay Inay soo baxday xaalad qayb kasta ay iyadu mas'uul ka tahay aaya ka talinteeda. Wixii Soomaalida kale laga eegaayo waxay tahay taageero walaaltinimo. Walow ay qaybo Soomaaliyeed walow ay qaybo Soomaali weyn xorayn ay xoroobeen oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhalatay, qaybaha hadhay in la xoreeyo ama loo halgamo ma ahayn mid sahlan. Waxaa bilowday siyaasad caalami ah oo la dagaalanka fikirkii Soomaali weyn, siyaasadaha fikirkii Soomaali weyn, siyaasaddaas oo ku hirgeli karta qayd oo xukun iyo in Soomaalida gumaysiga ku jirta ay baaqi ku ahaadaan gumaysiga. Siyaasaddaas nacabnimo dowladaha wada waxay ilaalinayeen dowladaha ka qayb qaatay kala qaybinta, dowladaha ka qayb qaatay waxay ilaalinaysay siyaasadda Soomaali weyn la dagaalanka iyo qayb iyo xukunta ah dowladaha ka qayb qaatay kala qoqobidda Soomaalida oo Itoobiya ay ka mid ahayd. La dagaalanka xoreynta Soomaaliyeed Soomaali waa mid ka soo horjeeda la dagaalanka xornimada Soomaaliyeed, waa mid ka soo horjeeda danaha Soomaaliyeed iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Waxaana horseeday in waqooyi waxayna taasi u horseeday in waqooyi bari amase NFD qaybtii ahayd Kenya loo la raaciyo, qaybtii Faransiiskana gooni isu taagto oo Jabuuti oo maanta dowladda Jabuuti ah. Siyaasaddaas oo weli socota, yacni siyaasaddaas Soomaali weyn inayna dhalanin ama Soomaaliya la kala qayqaybiyo, wuxuu hagaasiyey kacdoonnadii iyo ururadii gobonnimo doonka ahaa ee Soomaalida Ogaadeeya ee Soomaalida Ogaadeeya ee ka horreeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Waxaa kale uu dhaawac weyn gaadhsiiyey isla weynidii iyo dareenkii Soomaali isu soo hiloobaysay, isugu soo hiloobi jirtay. Sidaa darteed waxaa abuurantay niyad jab iyo yasid qofka Soomaali ihi uu qofka soo iyo yasid qofka Soomaaliga ah isku qanciyo inayna Soomaali midoobi karaynin, kuwa gumaysiga ku jiraana ayna gumaysiga ayna ka xoroobi karaynin gumaysiga. Isla aragtidaas nasiib darro waxay abuurtay in gumaysiga Itoobiya loo kala tartamo, siyaasaddiisana loo adeego. Marxaladan labaad ee ah markii ay Soomaalidii Soomaali weyn ee qoloba gaarkeeda isu xoreynayso ee halgankeen gobonnimo doonka ah, ayada oo daba socota halgamadii ka horreeyey, waxay ahayd mid u gaar ah dadka Soomaalida Ogaadeeya ee Itoobiya gumaysato. Hase ahaatee ururadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta ka horreeyey mayna ka badbaadin faragelinta dibadda iyo fiishin la'aan, yacni aragti dheer la'aan. Taasina waxay sababtay inay turunturooyinkii ka gudbi waayaan halganka naf iyo maal loo huray, turunturooyinka ka gudbi waayaan halgankii naf iyo maal loo huray, halgankii naf iyo maal badan loo hurayna midho weyn dhali waaye. Waayo arag laga dhaxlay kacdoonnadaas hore iyo halgamadii hore waxaa dambaskoodii ka dhashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya 15-kii August 1984.
Socotaan in ifafaalaha dagaalka sokeeyaha in waxaad la socotaan in ifafaalihii dagaal sokeeyaha Soomaali waqtigaas jiray 6 sano ka bacdi ay dowladdii Soomaaliyeed iyo qarannimadii shaashada ka baxday. Waxaana dhibaatadaas kaalin weyn ka qaatay faragelinta Itoobiya, yacni inay Soomaaliya ay civil warkan iyo wixii ku dhacay oo dhan Itoobiya lug weyn bay ku lahayd iyo faragelinteeda. Waxaa Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaali, ku habsaday colaad iyo iska soo horjeed oo colaad iyo iska colaad iyo colaad dhexdooda ka dhaca iyo colaad iyo gaajo weyn baa ka dhacday yani Geeska Afrika. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa booskeedii galay qabaa'il iyo qabaa'il iska soo horjeeda oo dana shisheeye u adeegaya. Waa midda keentay nidaamkan foosha xun ee 4.5 ama 5.4 5.5 ah ee maanta Soomaaliya ka jira. Dhibaatadaa ku dhacday Soomaaliya ee ah inay xukuumaddii Soomaaliya fashilantay, mid la mid ah ayaa Itoobiya ku dhacday isla wakhtigaa 1991-kii. Halkii Soomaaliya loo sacabinayay burburkeeda, waxaa hiil iyo hooba lala garab istaagay badbaadinta gumaysatada Itoobiya ah. Waxaa halkaas ka dhashay taliskan macangaga ah ee EPRDF ee Wayaanuhu hogaaminayo. Taliskaasi isaga oo ku beer laxawsanaya qowmiyadaha la gumaysto iyo kuwa xuquuqdoonka ah, wuxuu dejiyey cahdi 2 sano oo kumeel gaadh ah. Sida cahdiga ku cad, wuxuu qeexay wuxuu qeexay wuxuu sida cahdigaas ku cad, cahdigaas wuxuu qeexay shucuubta iyo qowmiyadaha ku hoos nool taliska Itoobiya inay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan ilaa heer go'itaan gobollada, inay ilaa heer go'itaan golaha wakiilada deegaanka codsi afti ah haddii uu codsado. Sida falalka waxshiga ah ee taliska Wayaanuhu ku kacay ka muuqatay, ujeeddada cahdigaas waxay ahayd shucuubta la gumaysto sida Soomaalida Ogaadeeya lagu seexiyo, sida Soomaalida shucuubta la gumaysto sida Soomaalida Ogaadeeya in lagu seexiyo inta ay Wayaanuhu ka xiditaysanayaan ay xukunkooda hananayaan. Ballanqaadkaas ku qoraa cahdigii kumeelgaadhka ahaa awgiis, waxay jabhaddu si waafi ah uga qayb gashay dhismihii maamul goboleedkii, waxayna ku guulaysatay doorashadii 1992-kii inay soo dhisto xukuumad waxa ay cadowga ku sheego kiliilka shanaad, iyada oo la raacayo ballanqaadkii cahdiga golihii wakiilada deegaanku, golihii cahdigii golihii wakiilada deegaanku wuxuu u codeeyey in dadka Soomaalida Ogaadeenya afti laga qaado. Arrintaas darteed wuxuu taliska gumaysiga macangaga ah ay ka qaadeen tallaabooyin isdaba jooga oo uu ku bartilmaameedsanayo madaxda iyo xukuumadda, madaxda iyo xarumaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa la inqilaabay xukuumaddii oo ay si sharci darro ah ay xukunkii looga qaaday madaxweynihii Waxa ay dileen oo ay laayeen madaxdii gobollada, degmooyin gobollada Qoraxey iyo Shabeelle ayay dileen, halkaas oo ay Maxamed ku dileen Maxamed Cumar Tube, guddoomiyihii gobolka Qoraxey, Deeq Maxamuud Carab, guddoomiyihii degmada Qabridahare. Waxay sidoo kale ku dileen Miraad Layl Siigaale Qani, guddoomiyihii gobolka degmada Shabeelle, iyo Layl Sheekh Yuusuf, guddoomiyihii magaalada Goday, guddoomiyihii magaalada Goday. Magaalo madaxdii Ogaadeeya waxay u wareejiyeen si aan si sharci darro ah Goday bay ka wareejiyeen, Jigjigay u wareejiyeen. Waxay soo weerareen xarunta jabhadda iyo guddoomiyihii jabhadda oo kormeer abaabul ku maraya magaalada Wardheer. Taas ayaa ku qasabtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya inay hubka qaado 1994-tii, markii ay xaqiiqsatay inayna jirin dariiq kale oo xaqeeda markii ay xaqiiqsatay inayna jirin inayna dariiq kale oo ay xaqa ku raadsan karaan, gumaysiguna, gumaysiga Itoobiyana uunan aqoonin luuqad aan ahayn qoriga afkiisa. Shirweynihii labaad ee hoggaaminta ururka maanta soo gaarsiisay lagu soo doortay wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee jabhaddu iyada oo duurka ku jirta dalka gudihiisa lagu qabtay 1998-dii. Wuxuu ku soo beegmay iyadoo gumaystuhu diyaariyey ciidan tababaran oo ka kooban qowmiyadaha oo dhan, macnaa ciidan qaran. Markii hore wayaano quray ahaayeen, ka kooban qowmiyadaha, ciidan ka kooban qowmiyadaha oo dhan. Shirweynuhu markuu dhammaaday wuxuu cadowgu joogteeyey olole howlgal ciidan oo 3 biloodla ah, 90 maalmood bay diyaariyeen oo si joogta ay u diyaariyeen howlgalkaas si uu u soo afjaro halganka. Ciidanka jabhaddu markaa wuxuu ahaa afar qaybood oo afar qaybood iyo afar qaybood oo qaybta ugu badan ay afartameeye tahay, shan qaybood baan leeyahay, oo qaybta ugu badan ay afartameeye tahay iyo qaybta xarunta ilaalada, qaybta xarunta. Dadweynuhu kalsooni ay si badheedha ugu taageeraan halganka ma jirin. Waad garanaysaan, waxa ay naga leexdo hana gubinay bay iska ahaayeen. Sidaa oo kale ma jirin taakulayn badan oo dibadda ka iman jirtay oo aan ahayn jaaliyadda Jabuuti oo ay u badnaa gabdho shaqaalaha ay u badnaayeen. Marwo Khaaliso Ugaas Mahad, guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka dhaqaalaha, ayaa abaabulka jaaliyadaas saldhig u ahayd. Runtii jaaliyadaas waxay samaysay dadaal aad u badan xagga taakulaynta ciidanka. Waxaa iyana jirtay jaaliyadda dalka Jarmal oo si bilbilow ah qayb ka qaadan jirtay taakulaynta ciidanka. Dibadaha waxaa ka jiray jaaliyado yaryar oo iyagu jaaliyado yaryar oo bilbilow ah oo aan lahayn nidaam dhaqaale iyo halgan si hufan ay halganka uga qayb qaataan. Marxalada waxaa Geeska Afrika ku soo kordhay dhibaato cusub oo saameyn taban amase saameyn aan fiicnayn ku yeelatay halgankeenna xaqa ah. Waa dhaqdhaqaaqa xagjirka ama argagixisada ah, ilaa maantana dhibaato weyn ku haya Geeska Afrika. Dhibaatooyinka wuxuu si gaar ah u bartilmaa Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu si gaara u bartilmaameedsaday halganka gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeeya. Waxay keentay in dowladaha reer galbeedku ay gumaystaha Itoobiya u adeegsadaan la dagaalanka ififaalahaas xagjirka ah. Arrintaas waxay sababtay in galbeedku, yani dowladaha galbeedku, taageero dhaqaale, mid siyaasadeed, mid taageero dhaqaale iyo taageero siyaasadeed oo badan ay ku siiyaan taliska Itoobiya. Xuquuqul insaan meel kaga dhaca uu ku hayo dadkeennana, uu ku hayo dadkana, dadka Ogaadeeyana ay indhaha ka qabsadaan, dhegahana ka furaystaan. Waxay qadiyaddu noqotay si guud badeeco qaali ah oo maamulada Soomaaliyeed ee dagaaloogayaasha ah ay Addis Ababa kula xidhiidaan si ay u muujiyaan daacadnimadooda ay u hayaan dowladdaas gumaysatada ah. Waa arrinta ugu muruga badan in saldhiggii dabeeciga ahaa ee halganka Soomaalida Ogaadeeya ay noqoto meel cadowgu kaga soo duulo. Markii la darsay dhibaatooyinka noocyadaas ah oo lasoo koobay, dhibaatooyinka noocyadaas ah, markii la darsay dhibaatooyinka noocyada badan ee halkan lagu soo koobi karin ee hor istaagay jidka horukaca halganka gobonimo doonka, wuxuu hoggaanka jabhaddu go'aansaday in tallaabooyinkan soo socda la qaado. Kow, waxaa la xaqiiqsaday inuusan halganku gobonimo doonku uu socon karaynin ama guulaysan karaynin taageero shacab la'aan. Waa inuu saldhig shacab yeesho.
Xaqudirka jolciyo goboladii dalkanahay suugan dadweynaha deeqsiyey baanahay, dulligiyo gumaysiga kuwa diidan baanahay, xaqani la turtiyey u dagaalamanahay, dulligiyo gumaysiga kuwa diidan baanahay, xaqani la turtiyey u dagaalamanahay. Kooxdana haguudiyo hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqdo u diyaarsan baanahay. Kooxdana haguudiyo hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqdo u diyaarsan baanahay. Diintan ku dhartay jabada cadanahay, gaalayni weligood weligood gaajana dareemay. Diintan ku dhartay jabada cadana, gaalayni weligood weligood gaajana dareemay. Halgama damiiriyo samiriyo dulqaad bale, dhulkayay difaacaan difaacaan dadaal ku jiraan. Halgama damiiriyo samiriyo dulqaad bale, dhulka inay difaacaan difaacaan dadaal ku jiraan. Kooxdana haguudiyo hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqo u diyaarsan banahay. Kooxdana haguudiyo hadba meesha loo diro dagdag dagdag ugu dhaqaaqo u diyaarsan banahay. Dagdag dagdag ugu dhaqaaqo u diyaarsan banahay. Huqdi iyo dhibaatiyo dunidu hawla badana, ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii. Huqdi iyo dhibaatiyo dunidu hawla badana, ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii. Waxaan haybinaynaa in la helana jecel lahay hoygiyo dhulkeennii haadsaday waraabuhu. Waxaan haybinaynaa in la helana jecel lahay hoygiyo dhulkeennii haadsaday waraabuhu.
Hiiliyow Allahayow, Allahayow, naga yeel kuwii hela calankana hantiyae gumaysiga ka hoos baxa. Hiiliyow Allahayow, Allahayow, naga yeel kuwii hela calankana hantiyae gumaysiga ka hoos baxa. Hodaanow dhulkeennii inta uu igu hayste cadow ka howlgeli, waan huray naftaydii. Hodaanow dhulkeennii inta uu igu hayste cadow ka howlgeli, waan huray naftaydii. Holaciyo dagaalkiyo haliskama baqayno, hubka waxaanu sidanaa inaan cadowga heeraa. Holaciyo dagaalkiyo haliskama baqayno, hubka waxaanu sidanaa inaan cadowga heeraa. Hiiliyow Allahayow, Allahayow, naga yeel kuwii hela calankana hantiye gumaysiga ka hoos baxa. Hiiliyow Allahayow, Allahayow, naga yeel kuwii hela calankana hantiyae gumaysiga ka hoos baxa. Calankana hantiyae gumaysiga ka hoos baxa.
Sidaan wada ogsoonahay, kitaab baynu wada marray. Waxaanu kitaab wada marray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, inaan garanaysaa meel kasta iyo mar kastoo aynu joognaba ka run sheegno, in aynu ilaashano wixii ay naf iyo maalba ku weyni. Marka waxaynu leenahay xeerar, jadwal, magaranaysaa, awaamiir, magaranaysaa, ururku mar walba u dejisan, hoggaan aan ka amar qaadano kor iyo hoosba, min guddoomiye ilaa min hoos. Marka heestan waa waano, waa wixii aynu marray inaynu ka run sheegno.
Waa in abaabul dadweyne la qaado ayada oo arrintaas laga duulayo. Waxaa la dhisay jaaliyado dibad iyo gudaba si ay qadiyadda ula socodsiiyaan dalalka ay joogaan, waajibaadka ka saaranna halganka ka qaataan. Waxaa maanta dunida ka jira in ka badan 50 jaaliyadood, taas ooy jabhadda ku tilmaanto calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya caalamka qoraxdu kama dhacdo. Ba si abaabulka jaaliyaduhu loo dhammaystiro, waxaa la sameeyey ururo bulsho sida ururka dhallinyarada, ururka haweenka iyo ururka culimaadudiinka. Ururadaas bulshadu iyagoo mid ah ujeedadooduna ay mid qura tahay, waa baalasha ay jaaliyaduhu ku duulaan ee xoogga u ah. Laba, waxay jabhaddu xaqiijisay inayna howlaha kala duwan ee halganku sidii la rabay u fulaynin haddii aan wacyi dadweynaha kor loo qaadin, lana diyaarinin kaadar bisil oo si hufan uga qayb qaata howlaha halganka. Si yoolkaas loo gaadho, waxaa la bixiyey duruuso iyo siminaaro kor u qaada kor loogu qaado wacyiga iyo garaadka siyaasiga ah ee kaadarka. Saddex, in la dhiso ciidan tiro iyo tayaba u jilibdhiga cadowga. Waxaa la furay xarumo ciidanka lagu tababar casri ah lagu siiyo. Runtiina sidaad la socotaan, dalkan aan saaxiibka nahay ee saaxiibka koowaad uu qayb weyn buu ka qaatay inuu ciidan qaran oo aad iyo aad u tababaran casri tababar casri ah uu inoo dhiso, mid hogaamineed iyo mid dagaalba. Waxaa la furay xarumo ciidan lagu tababaro. Waxaa sidaa darteed waxaa tababaro dalka gudihiisa iyo dibadiisaba laga furay, loogu xidhay guutooyin ciidan ah. Taasina waxay kor u qaaday tiro iyo tayaba howlgalladii ciidanka. Waxaad la socotaan in ciidanka jabhaddu dhulka miyiga ah ka talin jiray muddo aan fogeyn ka hor.
Warar xog ogaal ah oon cadowga ka helay in gaasaska cadowgu ay gaasaska cadowguhu ay ka hawl gaasaska cadowga ee ka howlgala Ogaadeeya shantii biloodba in la buuxin jiray dhismihiisa organiga ah markii ay ku dhammaadaan dagaalada ciidanku uu ku wado oo laysku celin jiray. Sida xaqiiqada ah, cidna ka qarsoonayn, haddii ayna jirin mijinqabasho Soomaali u mijinqabanayso hal qadiya u mijinqabanayso halganka cadowga ka soo horjeeda. Maanta xaaladdu Geeska Afrika sidaa ma ahaatee, maanta xaaladdu sidaa ma ahaateen. Macnadii arrintaasaa kaalin weyn ka qaadatay caburinta sida Soomaalidu u dulaysa, sida ay Soomaalidu Geeska Afrika, sida Soomaali ugu dulaysan tahay maanta. Waxa weeyaan, haddayna mijin qabashadaasu jirin, maanta Soomaaliyu guud ahaanba meesha ay taallo ma taaleen. Waxay noqotay welina tahay nin walaalkii loo xiiray oo u soo qoyso. Wixii dhib ku ah qayb Soomaali ah, macnihii waa sidaas, maslaxo uma aha qaybta kaleeto. Hase ahaatee, tallaabooyinka cadowtinimo waxba kama dhimin xawligii halganku ku socday. Waxaad la socotaan markii gargaarkii maamuladii Soomaali ku filaan weyday cadowga inay yacnaa halganka hakiyaan, guulaha halganka inay hakiyaan iyo gacan sarraynta ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, si naflaxaara uu u sameeyey ciidan Liyu Police ama hawaari aan dhahno. Ciidankaas ciidan uu u sameeyey ciidan dhidid dhowr ah oo xabadda jabhadda isaga dhiga ciidanka cadowga. Ciidanka dhidid dhowrka ah waxaa maalgeliyey dalalka reer galbeedka ah. Ma ahayn in dagaalkoodu ku wajahnaado ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo keliya. Waxaa loo adeegsaday ciqaab wadareed lagu hayo shacabka aan waxba galabsanin. Waxaa shacabka loo diiday inay tabcadaan dalag beereed, ganacsi, xoolo dhaqasho. Abaarihii iyo cudurradii joogtada ahaa ee Geeska Afrika ka dhacay, dalalkoo dhan ku dhacay, Ogaadeeya waxaa saarnaa cunaqabato wakhtiga iyada ah. Waxaa saarnaa cunaqabato, haddana weli saaran cunaqabato ka soo bilaabatay 2007dii, dagaalkii guusha ahaa ee Cobolle wakhtigaa ka soo bilowday. Dalku ilaa hadda waa xabis weyn oo dusha ka furan. Waxaa cunaqabataynta, abaaraha iyo gaajada u dheeraa dhaca iyo gumaadka uu gumaysigu ku haya dadweynaha. Afar, dhibaatooyinka halganka soo food saaray waxaa ka mid ahaa dhaqaale xumo, taasoo la kowsatay halganka Soomaalida Ogaadeeya marxaladii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya hogaaminaysay, iyada oo lagu salaynayo halkudhagga jabhadda ee midnimo, mintid, iskutashi, Allahu akbar, ayaan samaynay nidaam dhaqaale. Walow uu dhaqaalaheenu yar yahay sababo jira awgood, haddana mabdi'ii iskutashiga ahaa waa midka aan maanta halganka ku wadno. Waxaan ku talagalnay inaan ka maarayno, inaan ka maaranno gargaar shisheeye oo shuruud wata. Taasina waxay suuroobi kartaa haddii aan Isku tashanno, maadaama dhaqaale madax bannaan ee ku dhisan isku tashiga, nidaamka dhaqaale ee madaxa bannaan ee ku dhisan isku tashigaas, isku tashiga midda suuro gelisay jiritaanka iyo haybadda halganka hubaysan ee maanta aan ku jirno. Shan, si aan cunaqabataynta iclaamka shisheeye uga baxno oo kuwa af Soomaaliga ku hadlaa ugu badan yihiin, Itoobiya waxay, yani halkaas bracket weeye, Itoobiya waxay wada laalushtay ama wada adeegsatay dhammaan idaacadaha af Soomaaliga ku hadla oo qayb weyn ka qaatay fidinta dacaayadda beenta ah ee cadowga, isaga oo la hirgelinayo mabda'a isku tashiga ah. Waxaan samaynay kow, wakaaladda wararka Ogaadeenya, Ogaden News Agency, taas oo caalamka gaadhsiinaysa dhacdooyinka halganka iyo dhibaatooyinka cadowgu ku hayo shacabka Ogaadeenya. B, Radio Xorriyo ood la wada socotaan oo asbuuca afar jeer hawada soo gala oo laga dhagaysto soo gala, si fiicanna mawjadaha gaagaaban looga dhagaysto Geeska Afrika iyo internetka. Ta, Ilays TV oo ka baxa afar mawjadood, afar stuudiyo ka baxa, Nairobi oo Kenya ah, London oo UK ah, Oslo oo Norway ah iyo Minneapolis USA, intaa ka baxa. Waxaa jay idaacadda codka dadweynaha Soomaaliyeed oo laga dhagaysto Geeska Afrika iyo internetka intana laga dhagaysto. Waxay warbaahintu jabhaddu leedahay nidaam warbaahin bulsho oo casri ah oo la tartamaya kuwa caalamka, yani social mediaha. Waxaa la diyaariyey wariyayaal xirfadlayaal ah oo u qaybsama kuwa wararka soo ururiya, sawirayaal iyo kuwa broadcast, yani dadka baahiye warka. Sidaa darteed waxaan ka xorownay in meediyahana lagu cabudhiyo oon cid kale u daba fadhiisanno sii daynta wararka ku saabsan dhacdooyinka halganka Ogaadeeya iyo qadiyadeena. Lix, in diblomaasiyada iyo xidhiidhka caalamiga la xoojiyo, aqoonsi iyo saaxiiboona loo raadiyo qadiyadda. Waxaan geynay qadiyadda Ogaadeeya maxfalka caalamiga ah oo si joogto ah looga doodo loogana dhaleeceeyo gumaystaha cadowga ah. Waxaa ka mid ah meelaha laga cambaareeyey cadowga golaha wakiilada USA, House of Representative, golaha wakiilada USA, oo go'aamo looga gaadhay in Itoobiya la cunaqabateeyo. Waxaa halkaas hor istaagay hoggaanka ka hadli doona, warbaahin baa jirtee, sanadka ay hor istaagay go'aankii ay House of Representative soo saareen oo weli halkaasuu ku weli taagan yahay, iyo golaha EU-da oo gaadhsiiyey golaha EU-da. Labaduba labadaa golabana waxaa weeyaan waa lafdhabarta taliska gumaysaha taageero weeyaan. Waxaan gaadhsiinay waxay jabhaddu gaadhsiisay heer ay xataa saaxiibadii cadowgu ay ku dhaleeceeyaan, go'aamana ka soo saaraan. B, waxaa aad ula socda qadiyadda iyo xuquuqul insaan meel kaga dhaca dalka Ogaadeenya hay'adaha waaweyn ee difaaca xuquuqul insaanka oo riboodyo joogta ah, warbixinno joogta ah ka soo saara.
Ka soo saara gaboodfalka ay Itoobiya ku hayso shacabka Ogaadeenya. Ta waxaa xubin hufan aan ka nahay UNPO, ururka la yidhaahdo dadka aan cid masitaa jirin oo aan cid UNPO, oo meelo badan gaarsiiyey qadiyadda, islamarkaana aan guddoomiye ku-xigeen inagu ka nahay. J, waxaan go'aansanay inaan abaabullo iskaashi shucuubta dulman ee taliska EPRDF ama gumaystaha ku hoos nool. Waxaan dallad isbahaysi ka kooban shan urur oo qowmiyadaha sida gaarka ah loo dulmay ee ayo ka talinta u dagaalamaya. Dalladaas waa PFD dallada la yidhaahdo. Marka waxyaalihii aan qabanay, dhibaatada waqtigaa jiray baan soo koobay. Xa, waxay jabhaddu go'aansatay in la xoojiyo xidhiidhka walaaltinimo ee shacabka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa adkaatay in si rasmi ah, si official ah, xafiisyo kuma yeelan, si official ah looga howlgalo Soomaaliya, maadaama howlaha halgankan lagaga soo horjeedo iyo ammaan darro ka jirto awgeed, ay ka jirta awgeed. Taageerada iyo isfahamka aan Soomaaliya ka rabno, aan Soomaaliya ka rabno xukuumad iyo shacabba, dheri ku aadaan laguma hirgelin karayo. Yacni Soomaaliya howlaheena iyo siyaasadeennu waa waxa weeyaan ma aha mid official ahoo bannaanka taalla. Sidaa daraaddeed waxay ku fiicnaan lahayd inayna dheri ku aadaan noqonin. Waxaa hadda ka muuqata ifafaalo ay soo noqonayaan dareenkii qarannimo. Ha ku mahadsanaadeen baraarujinta xildhibaanada qaarkood iyo muwaadiniin aqoon-yahaniin, muwaadiniin tooganaya meesha dhibaatada Soomaaliya ka imanayso oo ah Itoobiya, oon marna doonaynin in Soomaali qaran madax bannaan noqoto. Yacni Itoobiya ma doonayso. Kacdoonka ka dhashay Itoobiya ee isbeddelka socda dhaliyey waxaa horseed u ahaa abaabulka iyo wada shaqayntii joogtada ahaa een la lahayn ururada mucaaradka ah oo iyaguna shucuubtooda u gudbinaya, qaatayna dhiirigelinteennii iyo talooyinkeennii. Jabhadeennu dhiirigelinteennii iyo talooyinkeen jabhadeennu waxay gelisay iskaashiga qowmiyadaha dulman ee iyo ururada xaqudoonka ah dadaal aad u fara badan oo noocyo badan ah. Toddoba, dagaalka iyo xasuuqa cadowgu ku hayo shacabka waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, bugto, barakac. Waxaa kale oo uu cadowgu caydheeyey oo xoolihii dhacay, oo xoolihii ka dhacay dadweynahay Ogaadenya. Taas waxay keentay inaan qofna qofka kale u gargaari karayn, dad laba qaawan isma qaadi karaysoo kale. Caalamka iyo Soomaalida aan walaalaha nahay oo u hor oo caalamka iyo caalamka ay Soomaalida walaalaha nahay ugu horeyso, indhaha iyo dhagaha ayay ka furaysteen dhibaatada maanta shacabka Soomaaliyeed haysta ee abaarta ee cudurka ee Soomaalida kalaba haysata, iyaga oo rabitaanka Itoobiya tixgelinaya. Sidaa daraaddeed waxay jabhaddu samaysay hoggaan arrimaha bulshada iyo adeega oo howlaha hoggaanka wax ka mid ah adeega. Howlaha hoggaanka waxaa ka mid ah in intii karaanka ururka ah la caawiyo maxaabiista Ogaadeeya guud ahaan iyo gaar ahaanba, in la caawiyo masaakiinta, sorry, iga raali, masaakiinta Ogaadeeya guud ahaan iyo gaar ahaan agoonta, bugtada, curyaamiinta, xaasaska iyo masaakiinta dadka oo dadka soo barakacay ee caydhoobay.
Mudanayaal iyo marwooyin, intaasi waa dulmar yar oo aan hawlihii jabhadda soo qabatay iyo duruufihii qallafsanaa ee Geeska Afrika ka jiray, badankoodna weli jiraan, muddadii labada shirweyne u dhexaysay. Yani arrimahaas ayaan soo koobnay. Waxaa arrimahan si faahfaahsan uga warbixin doona hogaamada iyo hay'adaha qaabilsan howlahan aan dul maray. Mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu maanta halgankeennu galay marxalo cusub, waana la soconnaa xaaladda cusub ee ka socda dalkii gumaysiga. Waxaad moodaa ifafaalo ka duwan xaaladihii hore inay hadda inay ka bilowdeen. Markii aan eegno maxaabiista markii horeba dulmiga lagu haystay ee la sii daayey, taas oon caado u ahaan jirin cadowga, iyo meelaha qaarkood oo colaadii jirtay aad moodid in la dhimayo, sida xidhiidhada ay la samaynayaan dalalka deriskiiyo sida la sii daayey. Sida aan horay u sheegnay, sida maxaabiista la sii daayey, sida aan horay u sheegnay, waan soo dhoweynay ciddii dulmi lagu xidhay in la sii daayo. Ujeeddada halganka Soomaalida Ogaadeenya ma aha mas'uul jago laga qaaday iyo mid loo dhiibay, sida hadda ka socota Itoobiya, hebel bay eriyeen iyo hebel baa iyo maxaabiis la sii daayey. Saddexdaa midna ma aha ujeeddada halgankeennu. Waa qadiyad ummadeed oo si kama dambays ah xal loogu heli karo oo keliya haddii dadweynaha la siiyo fursad ay aayahooda kaga tashadaan. Midnimo, mintid, isku tashi. Allaahu akbar. Ogaadeeya ha xorowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad si toosa oo live nooga daawanaysaan Ilays TV. Waxaan ku sugannahay shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa ka soo qayb galay shacab aad u fara badan. Halka garabkayga waxaa ku taagan, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhowow Ilays TV.
Waa Cabdi Cali Xirse, aad baana ku maaragtay ugu dhowahay, waad mahadsantahay.
Shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa maanta oo bisha koowaad 2018-ka ka qabsoomay magaaladan Casmara. Seed u aragtaa?
Waa runtii, Cabdiraxmaan, waa sax, saaku bilowday. Runtii ergooyinka ka soo qaybgalay iyo siduu ku bilowday so farba waa aad baan ugu qanacsannahay, maasha Allah. Waa si heer sare ku bilowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu saa ku sii socdo ilaa dhammaadka idamka Ilaahay. Marka waxaan dhihi karaa alcumuum waa heer sare suu ku bilowday.
Dareenkaaga seed u aragtaa, maadaama aad tahay shirweynihii ugu horreeyay aad ka soo qayb gasho?
Waa runtii, waa dareenkaygu waa waxa weeye waa heer aad buu u kacsan yahay. Waxaan dhihi karaa waa heer sare, maxaa yeelay shirweyne reer Ogaadeen iyo muddo dheer baa la sugahayey. Waa la mahadi hadduu maanta qabsoomay, nasiibna aanu yeeshay kuwii ka soo qayb galay inaan ka mid ahaan, ka mid noqdo, anigoo muddo dheer u soo socday, ugu yaraan 2 beri maaragtay travel ama socdaal loogu soo jiray. Waxaa intaasi dheer ilaa 300 oo ruux oo adduunka shanta qaaradood adduunka ka kala yimid, nafta horayaasha ay ka mid yihiin, hogaamintii ururka ama maaragtay halganka guud ay ka mid yihiin, taageerayaashii iyo xubnihii iyo jaaliyaadkii adduunka kala gedisnaa ama bulshada qaybaheedii kala gedisnaa oo maqal hadda ka hor aan isku naqaanay, inaan maanta aan isu nimid, aan isbarannay. Runtii taas waxaan dhihi karaa shucuur goonaa bay leedahay, waana maalin taariikha, waxaana ka mid noqon doontaa waan islaha idamka Ilaahay maalmaha sida gaarka aan u xasuusno, u xasuusnaado oo maaragtay aan u xusi doono idamka Ilaahay. Marka waa maasha Allah weeyaan.
Xaggee ayaad ka soo socdaashay? Aan hadalkaaga waxaan ka dhexelay inaad meel dheer ka soo socotay. Waddankee ayaad ka soo socday?
Waxaan ka socdaalay waqooyiga Amerika, cidhifka ugu dambeeya ee adduunka, Canada ama la yidhahdo North Pole ayaan.
Ka soo socdaalay shanta qaral. Hadda meeshaan joogna marka laga cabirayo waxaa ugu fog Australia iyo Canada. Waxaan isleeyahay Canada marka waa meesha ugu fog ee shirkan dadka ka yimid ay ka yimaadeen ka yimid. Marka waa roughly 2 beri ama ugu yaraan 24 saac oo xidhiidh oo diyaarada bay ahayd. Marka socdaal dheer buu ahaa, runteena aad baan ugu faraxsannahay socdaalka dheer aan soo gallay. Waxaa hurdadii iyo taabacadii iyo socdaalkii dheeraa aynu soo marnay meesha ka saaray farxaddan intan ruux oo halganka u taagan shirweynihii ummadda ka ayaadii maarata lagaga tashanayay, taasaa ka saaray. Marka meeshaan ka imid waa Canada weeyaan.
Aad baad mahadsantahay, waan ku mahad celinaynaa waqtiga.
Sidoo kale LSTV.